Bismi illahi raxmaan raxiim, wasali allahuma calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Shirkan jaraa'id wuxuu natiijo ka yahay shir ka mida shirar maalmahan socday oo ku saabsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan dhinaca bari ilaa gobolka Wardheer, oo dhibaatooyin ay ka jiraan xagga dhaqaalaha, siyaasadda iyo ammaankaba la xiriira. Dhibaatooyinkaas ka jira waxaa ugu waaweyn dhibaatooyin hadda soo food saaray oo xagga ammaan xumada ah, oo colaado hadda aan aad weli meel xun gaarin, laakiin hadda kadaba tagna leh, wax ka qabadna leh, horeyna dad ugu dhintay, haddana dhibaatooyin waaweyn oo laga baqayaa ay jiraan oo ku saabsan xagga deegaanka iyo dhulka. Waxaana ka sii horreeyey dhibaatooyin xagga shacabka haysatay oo xagga horumar la'aanta dowladda xaggeeda ka jirtay iyo waxyaabo badan oo la xiriira oo dhinacaas. Qodobada aanu shirkan ka soo saarnay waxaa ugu waaweyn inaannu dowladda federaalka Itoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida ee kililka shanaad, uga cabanaynay dhibaatooyin dhab ah oo waaweyn oo jira oo ku saabsan dhinaca horumar la'aanta ka jirtay markii hore gobolka, oo igu waaweynayd mashaariicda waaweyn oo dowladda Itoobiya ay ugu tala gashay in deegaanka laga hirgeliyo inaysan qayb ku filan ama intay xaqa u lahayd aysan ka soo gaarin. Waxaannu leenahay dowladda deegaanka Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, in ay si fiican ugu soo jeensato, si dhabana u qiimayso xagga waxbarashada, caafimaadka iyo nolosha kale dhibaatooyinka ka jira ee shacabka haysta. Waxaan kale oo kaga hadalnay arrinta colaadaha ka soo cusboonaaday deegaanka ku dhadhow gobolka Wardheer, deegaanka taasoo colaadahaas ku saabsan xuduudaha iyo xooladaaqeynka iyo dhulka magaalooyinka iyo tuulooyinka ah oo ku hareeraysan gobolka Wardheer. Colaadahaas dowladdu wixii horey uga dhacayna wax kama qaban, waxa hadda soo socdana ka hortagooda tillaabooyin ay qaaday oo ama ciddii holay dhib u geysatay ay ka abaalmarinayso ku qabanaysa ma aysan samayn. Waxaannu leenahay markii dad fara badan dhibaato gaarto, la barakaco, la islaayo, intii hadhow la hadli lahaa, waxaan jecelnahay dowladdu inay tillaabaday lahayd iyo doorkeedii ay qaadato oo ay arrintaas dhulka iyo deegaanka ku saabsan dadka deegaanka hodariska ay arrintaas soo dhex gasho, waxna ka qabato. Waxaa kale oo jira dhibaatooyin xagga sharciyada ka haysatay dadka, oo ay ka mid tahay dadka deegaanka deggan oo u dhashay oo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ka tirsan aysan helin sharciga dhabta ah ee xuquuqda ah oo ay lahaayeen, oo ay ka mid tahay inaan sharciga aqoonsiga loo yaqaano mastaawaqada sannado fara badan laga bixinin gobollada iyo deegaanka ay gobolka iyo deegaanka ku hareeraysan, oo loogu talagalay in dadku ay sharciyada ku qaataan oo aqoonsigooda ah, oo markii ay ama dhoofayaan ama aqoonsiyahoo markii ay rabaan inay yeeshaan aysan helinin, oo si cad dowladdu ay uga xirtay inay u furto dowladdu dadka sharciyada. Waxaan kale oo weyn oo labada qodob ugu kale oo aanu shirkan ka soo saarnay oo shirkan jaraa'id ku saabsan yahay waxaa weeye xagga hantida dowladdu ay xaraysay, oo ay ka mid tahay baabuur fara badan oo ayagoo raran xuduudda inta soo gala dowladdu ay la wareegtay, iyo dhibaatooyin xagga macaashadda ka jira oo dowladdu ay xuduudihii xirtay, baabuurtiina sharciyo adag oo aysan xuduudda ku soo geli karin ama kaga bixi karin inta ku soo rogtay, maciishadii iyo dadka noloshoodii ay aad u dhibaataysan tahay. Waxaannu leenahay dowladda, dadka deegaanka degan waa dad danyara, waa dad xoolo dhaqato u badan. Waxa ay haystaan, waxa ay awoodaan unbaa dowladdu ku canshuuri kartaa. Waxa ay awoodaan inay bixiyaan oo waxa ay haystaan ka bixiyaan bay ku canshuuri kartaa, laakiin nambar ay dowladdu dibadda uga soo qortay oo gaari kasta ama hanti kasta intaasaa lagu canshuurayaa la yidhi, dadka shacabka ah oo xoolodhaqatada u badan oo danyartaa kama bixi karaan. Waxaannu ka codsanaynaa dowladdu inay xal degdega u keento arrinta maciishadda iyo dhibaatada, arrinta maciishadda ka taagan oo dhibaatada ku haysa dadka, iyo weliba hantida noodka ah oo xaraysan oo raashinka iyo lacagta iyo badeecada baabuurtii lagala wareegay ama baabuurta laftigoodii la qafaalay oo dowladdu xaraysay, inay arrintaas wax ka qabato. Waxaan ku soo koobayaa, waxaannu ka codsanaynaa guud ahaan annagoo ah beesha Cali Ibraahim, reer Biciidyahan oo deggan gobolladaas bari ee Itoobiya, gaar ahaan gobolka Wardheer, in si deg dega dowladdu cabashooyinka dhabta ah ee dadka shacabka ah haysta, oo aan ahayn buunbuunin, oo aanaan ahayn wax aanu hadda dhibaato kale ku abuurayno, ee wax xaqiiqo ah oo jira ay tahay, ayna ugu horrayso arrimaha hadda kaakacay oo colaadaha ku saabsan, inay dowladdu si deg dega u soo farageliso, waxna ka qabato, Abaabulkan iyo arrimahan aanu ka hadlaynaana waa sii soconayaan inta dhibaatadu jirto. Haddana waxaan u dhiibayaa Jaamac.
Bismillaah. Anigoo ah Nabadoon Jaamac Garweyne, waxaan rabaa inaan ka hadlo annagoo ah communitiga beesha Cali Ibraahim. Horta Cali Ibraahim reer Biciidyahan waxa weeye qoomiyadda kililka shanaad tira ahaan qoomiyadda labaad weeyaan ee degta kililka shanaad tira ahaan. Weligeed waa qoomiyadda aan mucaaradin dowladdeeda af iyo adin midna, dowladda Etoobiya la shaqaysay, wax ka dhalisay. Sidaa darteed ma ayan helin marnaba waxa ay xaqa u lahayd. Haddana waxaa lagu hayaa faragelin shacabkeedii iyo deegaankeedii, aad iyo aad baa dhibaata looga soo sheegayaa. Raalli kama nihin dadka gudaha jooga iyo dadka iyaga dibadda jooga midna. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka iyo madaxda kililka shanaad inay si degdega u soo farageliso arrintaas, waxna ka qabato. Waxaa na soo gaaraya dhibaatooyin aad iyo aad looga xumaado loogana naxo. Marka waxaanu ka codsanaynaa inay dowladdu si degdega arrintaas wax uga qabato. Haddana waxaan ku wareejinayaa Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Saalax Cigaal. Waxaan ka tirsanahay jaaliyadda dalkan Maraykanka ka soo jeeda gobollada kigilka shanaad ee Soomaali ee Etoobiya. Waxaana soo gaarayaa cabashooyin aad u tiro badan oo qaarkood uu yahay humanitarian. Waxaa dhacday oo naloo sheegay barkado biyo ku jiraan in la aasay. Hadda ka hor waxaa jiray cabashooyin tiro badan gobolkaas, gobolka Wardheer. Sidaad ogsoonnahay, maamulka horumarka ka jira kiilka shanaad oo hadda sannadihii dambe ka socday qaybtii uu ku lahaa kama helaynin. Madaxweynaha waa la fadhiisanay, wuxuu naga ballan qaaday inuu gobolka uu wax ka qabanayo xagga tacliinta, xagga horumarka, xagga biyaha, xagga nabadgelyada, dhinac walba. Gobolkaas wuxuu ahaa gobol oo muddo badan xagga ta'akhur ka haystay dhinacyo badan. Madaxweynuhu wuxuu markii si adag nooga ballan qaaday inuu isbeddel weyn oo muuqda uu ka samayn doono gobolka. Haatanna waxaana soo gaartay wakhtigaas wuxuu ahaa wakhti hadda laga joogo dhowr sano, wax isbeddela oo aan dareernay oo gobollada ka soo baxay ma ay jiraan ilaa hadda. Marka xagga mataqaana haddana waxaana soo gaaray dhibaato aad u weyn oo ah xaggii mataqaana dadkii in loo diidan yahay socodkii. Awal waxaa jirtay waagii hore xataa dowladihii horeeto oo Etoobiya oo Xayla Silaase xataa dadku waa isku socon jiray. Gobolkaas wuxuu ahaa reserve area dhul la yidhaahdo, baabuurta Soomaaliya ka timaada waa ay tegi jireen. Hadda waxaana soo gaartay in baabuurtii ka imaanaysay Soomaaliyana laga joojiyey, dadkii u gudbin lahaa xagga Itoobiyana laga joojiyo, dadkii mustawaqa lagu xirayo, mustawaqadii bixinteediina in laga joojiyey Wardheer. Waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha gobolka in uu arrintaasi wax ka qabto, inuu isbeddelka horumarka dowladda dowlad goboleedka uu ku tallaabsaday qaybta ay ku leeyahay gobolka Wardheer uu siiyo dadka ehelka ah oo meesha wada dega in mataqaanaa nabadooda iyo wanaagooda iyo islaaxooda laga shaqeeyo. Annagu waanu saboort garaynaynaa madaxweynaha iyo maamulkiisa. Waxaanu ka codsanaynaa arrintaasi, waxaan haddii aysan wax degdega laga qaban waxaan u gudbinaynaa hay-adaha amniga ah, hay-adaha mataqaanaa humanitarianka ah, hay-adaha xuquuqal insaanka, dowladda Maraykanka aanu ka tirsannahay. Meel walba cabashadeeda waa u gudbinaynaa, laakiin inta ka horreysa waxaanu ka codsanaynaa dowladda Etoobiya oo maamul goboleedku inuu wax weyn uu ka qabto arrimahaas cabashadaana soo gaaraya. Haddana waxaan u dhiibayaa Caaqil Cabdiraxmaan Shire.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan leeyahay cabashooyin inkasta aanan aad xogogaal uga ahayn, laakiin hadda dhegaysiga iyo maqalka aan maqlayo cabashooyin baa la sheegayaa. Waxaan horta aad ugu faraxsanahay oo aad ugu faraxsanayn dowlad deegaanka ka dhashay gebilka shanaad oo iyagu ismaamulaya Oo aan ajnebi ku dhex jirin, horumar iyo barwaaqo iyo dilah ku reey, wadooyin iyo ceelal iyo barkado loqodo intaba samaysay. Aad baan idinku ammaanaya. Laakiin waxaa dhibaato ah in haddana la yidhaahdo kuwaa la duminaya. Dowladdu iyada ayaa dadka aabbe iyo hooyaba u ah, iyadaa mas-uul ka ah ee horumarka ay samaynayso inuu wada gaaro weeye. Haddii maanta uusan wada gaarin, berri inuu qolada kale gaaro weeye. Dadaalkaasna inay samayso cadaalad iyo isku mid iyo soomaalinimona ay wax ku qabato ayaan ku waaninayaa. Meelo badan wax waa ka qabateen, laakiin cabashooyinka iyo gibilka laga gobolka laga qaylinayo ee musaabaqada ayan gaarin oo baabuurta iyo dilaha ku ayan geli karin, iyadana inaad wax ka qabato, waayo dadka aad aabbaha iyo maamulka u hayso weeye. Waa sida dowladdu waxa weeye, waa waalidkii oo kaleed, dadweynuhuna waa carruurtii. Marka sidaas ugu wada dhaqaalay, sidaasay dadku ku wada hoos yimaadaan. Waana salaamantihiin, nabadgelyo.
Marka ugu horraysa waxaan mahad u celinaynaa Ilaahaygiina abuurtay. Midda labaad waxaan u celinaynaa dowladda Itoobiya, midda gobolka iyo midda federaalkaaba. Madaxweynaha kililka Soomaaliyeed Maxamed Cabdi Cumar waxaannu ka codsanaynaa bulshada uu madaxda u yahay oon annagu ka midka nahay in cadaalad uu u sameeyo. Waxaan ognahay gobolka kililka shanaad meelo badan in horumar laga sameeyey. Horumarkaas waan ku faraxsannahay. Annagoo ardada Amerikaanan Maxamed Cabdi Cumar markuu noo yimid si wanaagsan baan u soo dhoweynay. Madaxweyne aanu aad ugu haweynayn buu ahaa. Haatanna waxaana soo gaaraysa in dadkii la kala fallalayo, bal iskaba dhaaf wax loo qabtay, hataa nabadgelyadoodii inay khatar ku jirto, in ayagii hataa maxaan ku idhahdayy awood dadkii nabadda ku wada deganaa intaasoo sano awooddiisa isaga maxaan ku idhahdaa kursigu ku fadhiyo mid maxaan ku idhahdaa khatar geliso inuu noqonayo oo dadkii kacdoon lagu samaynayo inay arrintaa u eg tahay. Waxaannu kaa codsanaynaa madaxweynuhu inaa arrintaa dib ugu noqoto, annagoo ku hadlaynaa beesha Cali Ibraahim oo deegaankaa degan, weligeedna daacad u ahay dowladda Itoobiya iyo hataa adiga maamulkaagaba, inaadan maxaan ku idhahdaa nafaquuqin, aadanna naga dhigin dad la iloobo, dhibaatada iyo culayska nalagu hayana nalaga daayo, xaquuqdii aannu ku lahayn kililka aad adigu madaxda ka tahay inaannu ka helno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka waxaan doonaynaa caalamka, waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka, u sheegaynaa madaxweynaha, u sheegaynaa gobolkaas Wardheer la yidhahda inuu dulman yahay oo aan cid aan u dhalan baa xataa ka shaqaysa oo haddii maamulkiisa iyo nidaamkiisa haysata oo wax allaalo waxaa dhibaataa ku samaysa. Waxaan doonaynaa in gobolkaa laga joojiya dhibaatada lagu hayo, waxa uu xaquuq ku leeyahay dowladda federaalka iyo kilka shanaadna ay hesho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.